In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan, kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya. Berri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Lafta Gareen ahaa maanta afka ayuu furta, afka wax uu qariyey inaba ha yaraatee ma jirto. Wuu gar dhigtay, ceeb oo dhanna waa fashilay. Ceeb oo dhan asaga Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla soo sameeyeen oo dhanna waa fashilay. Waxa uu dalka ku samayna wuu fashilay. Afku maanta furtay, waxaa maqarsana waa mataqay. Muuqaaladiisu aad bay u fara badnaayeen. Lafta Gareen wuxuu yihi dibigii caddaa, dibigii madooba iyo dibigii guduudna unbaa noqonayba haddii aan nahay Soomaali. Shalay ayaa nala wahayay buu yidhi Deni ha warka naga gaadhsiinina, cadow weeye, dowlad dumis weeye, madoobaha naga gaadhsiinina, saasuu yahay. Annagaa hadda naloo soo dhacay. Labadaa waa la cunuu leeyahy, waa dibiga guduudnaa iyo dibiga caddaa. Anigoo madow baa lasoo hadhu leeyahy, anna waa laygu daray. Qoorqoor baa soo socdu leeyahy, asna la cunahaya. Meel loo socdo ma jirto. 3daas sano ee meeshaan joognay handadaad, cabsigelin, xilka lagaa qaadahaya, hebel baan kuu soo dirinaa, waxaasa nala wadoy. Haddii aan tegi lahayna jabka annaga waan iska qarsanaynay. E waxaan nidhi buu yidhi Soomaali inta kalaa maqane, ree hebel baa meesha ku hadhay aan la dhihi, oo micnuhu uu yahay sida hadda beesha Hawiye ay ugu hadha, Hawiyaa meesha ku hadhay un aan la dhihi, oo Soomaali way burburtay aan la dhihi. Waan xishoonaynay, ree hebel baa meesha ku hadhay aan la dhihin. Intaa daraaddeed ayaan isla nimaynay, waana laga xishoon waay. Ugu dambayn beesha caalamka, Midowga Africa iyo waxaa weeye dunida dhanba iyo Soomaali weynba qayladhaan ayuu afka furtay oo u diray Lafta Gareen. Wuxuu yidhi Soomaali haddii aan la soo gaadhin dagaal sokeeye ayay dib u gashay, dunidu hana soo gaadho ayuu yidhi. Ma jirta dowlad wax la dhaho, hanala soo gaadho. Qayluu afka furtay ninka maanta. War waxba hadalka yaana idinku daalinina, hadalka ninka asagaa iska lehe macaanan ila daawada, asaga daawada waa kan.
3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joognay. Meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn, hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa. Nin ummad Iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ahay. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022-dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhahay. 2023-dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024-ta haddana sidoo kale aan ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Looya Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso ma laha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kusiyin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan.